Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay sidii loo gaari lahaa heshiis bulsho oo ku dhisan kobcinta dakhliga gudaha. Shirkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, xubno ka socday Bangiga Adduunka iyo saaxiibo caalami ah. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta dakhliga gudaha, ballaarinta canshuuraha, xoojinta habraacyada ururinta dakhliga iyo yareynta ku tiirsanaanta deeqaha caalamiga ah. Mas'uuliyiinta shirka ka hadlay ayaa adkeeyey dadaalada lagu kobcinayo dakhliga, sare u qaadidda dhaqaalaha dalka, iyada oo shirka lagu soo bandhigay doodo iyo soo jeedinno looga hadlayay horumarinta dakhliga gudaha, ballaarinta canshuuraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saleymaan Cumar ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkan.
Shirkan ahmiyaddiisu wuxuu ahaa shir runtii ahmiyad weyn. Sidaad arkayseen, waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan laba arrimood oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Ta koowaad oo ah sidii ay dowladdu u kordhin lahayd, kor loogu qaadi lahaa dakhliga waddanka gudihiisa laga soo ururiyo, isla markaana loo waafajin lahaa dakhligaa la soo ururiyey sidii loogaga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Taasoo macnaheedu tahay wixii la soo ururiyey maxay dowladdu ka qaban kartaa baahiyaha guud ee runtii ay tahay dowladdu inay wax ka qabato. Sida caadiga ah, baahida ugu weyn ee haddeer jirta ee wax laga qabtaa marka ugu horeysa waa xagga amniga, oo ay dowladdu ku dadaasho in amniga wax ka qabato. Then waxaa loo gudbi doonaa, marka dakhligeenu kor u kaco, waxaa loo gudbi doonaa baahiyaha kale sida dib u dhiska dalka, sida adeegga aasaasiga ee ay dowladdu u qabanayso dadka. Marka muhiimaddiisa guud marka la isu geeyo waxay ahayd iswaafajinta in ay dowladdu dakhliga kor u qaaddo, soo ururiso dakhli ku filan in adeegga guud ee dowladda ay bixinayso dadka iyo shaqada dowladdaba lagu wada fuliyo, si loo kobciyo dhaqaalaha dalka iyo isku xidhnaanta iyo isku tashi.
Wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal gelinayaan kobcinta dakhliga gudaha Soomaaliya.
Good morning and welcome to this significant occasion where we gather to discuss critical issues of building a social contract and revenue mobilization. First of all, let me express my sincere gratitude to the Minister of Finance for organizing the event and to the SERP project, again, for providing this platform for the launch of the World Bank's latest publication toward building Somalia's social contract, state affordability, revenue mobilization, and service delivery in an emerging federal state. So we all know that Somalia has made huge and very important progress in terms of state building. This has happened over the last 10 years. Debt relief has been achieved, HIPC was achieved, institutions have been rebuilt, capacities have been strengthened, and agreements, both informal and formal, have been made of what a future federal system can look like in Somalia. Domestic resource mobilization remains key to making the future state and continuing to build the state. Again, as we stand here at this critical juncture in Somalia's journey, it's an honor to present the findings and recommendations that stem from deep understanding of the multifaceted challenges and opportunities that lie ahead.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dowladda federaalka ay waddo dadaallo lagu xoojinayo hanaanka dib u habeynta maaliyadda, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo dhammaystirka wadaxaajoodka deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaa asala kow inaynu hanaankeenna dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha sii dardargelino, casriyeyno dhammaan sharciyadeenna iyo maxaan ku idhahdaa xeer nidaamiyaasha lagu maamulo arrimaha cashuuraha iyo dakhliga oo wax badan laga qabtay, inaynu hirgelinno, aynu fududeyno, dadka u fududeyno inay cashuurta bixin karaan iyadoo la sameynayo, laga faa'iideysanayo tiknolojiyadda. Oo hadda tusaale ahaan meelaha aanu automate garaynay, ilaha dakhli aanu automate garaynay, runtii waxa ay muujiyeen inay isbeddel laxaad leh ku keeneen dhanka dakhli ururinta. Waxaa suuragal ah in aad aragto hal il oo in ka badan 100, 500 ka badan korodhay markii wax kale aan lagu samayn, laakiin la automate gareeyo keliya.
Meelaha qaar ku dhowaad 86% ay kordheen simply markii la simplify gareeyey hanaanka dakhli ururinta. Waa ogtihiinoo dal amnigeennu aanu 100% isku halayn lahayn bay dadku ku shaqaynayaan. Marka in la fududeeyo hanaanka cashuur ururintu wax weyn bay ka taraysaa in dadku cashuurta bixiyaan. Su-aasha markaa lafdhabarti waxa weeye enforcementkeenii sidaynu kor ugu qaadi karnaa, sidee bay dadku si voluntary compliance ay u muujin karaan? Markaa sekada bixinaysaan, dowladda idin daba socoto idin qasabtaa ma jirto. Qof kasta si voluntary sekada isaga bixiya. Hal siday u gaari karaan dadka Soomaaliyeed inay cashuurta saa u bixiyaan? U arki kara qofku waajib qaran oo saaran inay tahay inuu cashuurta bixiyo. Haddii uu bixin waayana uu u fahmi karaa koska ay ku taagan tahay inuu cashuurta bixin waaya, inuu adeegyadii heli waayo, inay dowladnimadu daciifto. Waxay u baahan tahay runtii in sharciyadda dowladda kor loo qaado oo ah qadiyadda ugu weynee maanta ina hor taalla, in bridgekaas dadka iyo isku xidhaya dowladda la dhiso, la xoojiyo, in wacyigelintooda kor loo qaado.
Gabagabada shirka ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo taageeraya horumarinta dhaqaalaha dalka iyo xoojinta xiriirka bulsho iyo dowladda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.